Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dilka loo geystay hogaamiyihii Falastiiniyiinta Xamaas, Ismaaciil Haniya. Sidee uga falceliyeen qaar ka mid ah wadamada caalamka, Turkiga, Ruushka iyo Mareykanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay? Maxay ka dhigan tahay dilka Ismaaciil Haniya? Sidee Israel ugu suura gashay in ay Haniya ku dhex disho gudaha Tehraan? Maxaase ka jira in Israel ay dooneyso inay markaas indhaha ka daboolato sheegashada geerida Ismaaciil Haniya? Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha laga qoray ayaanu muuqaalkan, daawadayaal, kusoo koobi doonaa, iyo sidoo kale qofka uu ahaa Ismaaciil Haniya. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyihii siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in lagu dilay weerar ka dhacay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. War-saxaafeed ka soo baxay kooxda Xamaas ayaana lagu sheegay inuu geeriyooday Ismaaciil Haniya. Xamaas waxay sheegtay Haniya in lagu dilay weerar ka dhacay dhismaha uu ka deganaa magaalada Tehraan. Sidoo kale, war ka soo baxay taliska ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa isna lagu xaqiijiyey in Haniya lala dilay mid ka mid ilaaladiisa. Haniya ayaa shalay uun la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni, iyo madaxweynaha cusub ee waddankaas, waxaana uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Iiraan. Ismaaciil Haniya geeridiisu waxay noqotay mid si weyn looga argagaxay. 2017-kii May markii ay ahayd 6, waxaa Xamaas, oo ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ka taliya marinka Gaza, Ismaaciil Cabdisalaam Axmed Haniya ay u doorteen madaxa xafiiska siyaasadda, isagoo xilligaasi bedelay Khaalid Mishaal. Haniya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Shaati ee ku taal magaalada Gaza. Waxaa dhalay waalidiin ka soo qaxay magaalada Casqalaan kadib markii la aasaasay dowladda Israa'iil sanadkii 1948-dii. Waxa uu wax ku bartay macadka Al Azhar ee Gaza, kadibna waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Intii uu jaamacadda dhiganayay 1983-dii, waxa uu markaasi ku biiray ururka ardayda Islaamka oo hordhac markaas uu ahaa dhismaha Xamaas. Waxa uu ku koray Xamaas dhexdeeda, isagoo gacanyaro u ahaa aas-aasihii kooxdan oo lagu magacaabi jiray Sheekh Axmed Yaasiin. Haniya ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay, waxaana uu ka baxay marinka Gaza kadib markii uu la kulmay masaafurin iyo weliba iskuday dil. Hornaantii sanadkan, weerar ay Israel ka geysatay waqooyiga Gaza waxaa lagu dilay saddex ka mid ah wiilasha uu dhalay Ismaaciil Haniya. Haddaba, sidee ayuu markaasi u saameyn doonaa magaalada Gaza geerida Haniya? Tani waa dhacdo lama filaan ah, aad ayay muhiim ugu tahay dadka reer Gaza oo u arka Haniya inuusan ahayn madaxa siyaasadda ee Xamaas oo keliya, balse sidoo kale uu ahaa hogaamiyaha wadaxaajoodka oo ay rajeynayeen inay markaasi ka dhalato dadaaladiisa xabajoojinta soo afjaraysa dagaalkan aan joogsiga lahayn ee Gaza ka socday. Falastiiniyiinta oo dhan Gaza iyo Daanta Galbeed waxay sidoo kale u arkaan Ismaaciil Haniya inuu yahay hogaamiye qunyar socod ah oo aad macquul u ah marka loo eego hogaamiyaasha kale ee hogaamiya dhanka militariga ee dhaqdhaqaaqa. Aad ayaa looga jecel yahay gudaha Falastiin. Waxa uu ku koray sidoo kale markaas nolol aad u adag. Haddaba, geerida markaasi Ismaaciil Haniya ayaa noqotay mid si weyn isha loogu wadhayo, laakiin war soo baxay ayaa tilmaamaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u diray wasiirada iyo saraakiishiisa inaysan wax faalo ah ama warbixin aysan ka bixin dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, taas oo la macno ah inaysan Israel sheegan doonin dilkan loo geystay hogaamiyihii Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wakaaladaha wararka caalamka ayaa ku waramaya, iyagoo xiganaya ilo ku sugan Tehraan, hay-adda ugu sarreysa amniga Iiraan ayaa go-aan ka gaari doonta istaraatiijiyadda Iiraan ee ka jawaab celinta dilka Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa golaha amniga qaranka ee Iiraan inuu hadda kulan uga socdo xarunta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ee Khumeyni, iyadoo markaas kulankan uu ka qaybgelayo hogaamiyaha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Ismaaciil Khani, oo isagu markaasi maamulo howlgallada dibadda, taageerada iyo iskudabaridka kooxaha Iiraan ay markaasi taageerto ee ka jira Bariga Dhexe. Sidoo kale, Ismaaciil Haniya waxa uu markaasi dabcan geeridiisu ka dhalatay gantaal laga soo riday meel ka baxsan dhulka Iiraan, siday ku waramayso warbaahinta Aljaziira.
Haddaba ilaa iyo hadda saddex dowladood ayaa siyaabo kala duwan markaas uga hadlay geerida ku timid Ismaaciil Haniya. Laba si toos ah ayay arrintan u cambaareeyeen, waa dalalka Turkiga iyo Ruushka, waxaanay noqdeen wadamadii ugu horreeyey ee ka falceliyey dilka hogaamiye Xamaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh, iyadoo Moscow ay markaas ku sheegtay dil siyaasadeed oo aan markaasi gebi ahaanba la aqbali karin. Si la mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida ayaa dhankeeda cambaaraysa, waxaana qoraal lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha dibadda lagu markaas tilmaamay dhimashada Haniya dilka ceebta ah ee ka dhacay Teheraan, kaas oo looga gol leeyahay in dagaalka Gaza lagu faafiyo gobolka oo idil. Laakiin arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, markii uu soo baxay warka ku saabsan geerida Ismaaciil Haniya, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah mar kale u sheegtay inay difaaci doonto Israa'il haddii ay weerar la kulanto, waxaana warkan Maraykanka ay kusoo beegday xilli markaas uu soo baxay warka ku saabsan geerida Ismaaciil Haniya. Maraykanka waa awood aan qarsooneen oo si toosa u taageerta gabadfallada waaweyn oo ay ku kacayso Israa'il, sidaasoo ay tahayna mar kale waxa ay diyaar u tahay inay difaacdo. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo laga hayo dalalka Carbeed, ha noqoto goodis ama xitaa cambaareen ama tacsiyadeen oo ku saabsan geerida Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya geeridiisu waxay ka dhigan tahay in markaasi Xamaas ay yeelan doonto dhiiranaan iyo weliba dhiirigelin hor leh, maadaama kooxdu markii horeba ay waday dagaal ka dhan ah maamulka Israa'iil. Mar kale geeridiisu waxay kordhin doontaa markaasi carada iyo xanaaqa ay muujinayaan Xamaasiyiinta, kuwaas oo laga yaabo ayaa la leeyahay inay sii kordhiyaan weerarka ka dhanka ah maamulka Israa'iil. Ku dhowaada sanad xiriir ah waxaa soconaya weerar ay bilowday Xamaas, kaas oo lagu qaaday dhulka Israel ay xoogga ku haysato. Weli Israel guulka ma aysan gaarin dagaalka soconaya, sidaasoo ay tahayna dhanka siyaasadda arrimaha dibadda oo Ismaaciil Haniya uu hogaaminayay waxay markaasi Falastiiniyiintu ka gaareen guulo waaweyn, iyagoo xilligan taageero waaweyn ka helay qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka oo afkooda uun ku taageeray dhaqdhaqaaqa Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, dilka Xamaas ayaa waa dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa noqonaya mid markaasi laga dhursugayo nooca ay noqon doonto jawaabta ay bixinayaan xoogaga Xamaas oo iyagu markaasi ka carooday geerida hogaamiyahooda. Sidoo kale waxaa isha lagu wada hayaa waxa ka soo bixi doona kulamada ka soconaya Tehraan iyo nooca ay noqon doonto tallaabada ay Iiraan qaadi doonto kadib marka dalkeeda lagu dilay hogaamiyihii markaasi Xamaas Ismaaciil Haniya. Haniya ayaa qorsheynayay inuu tago waddanka Turkiga, halkaasna uu khudbad ka jeediyo uguna jeediyo baarlamaanka waddanka Turkiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Hadda wixii xogaha iyo macluumaad intaan ka badan oo kusoo kordha weerarkan lagu dilay Ismaaciil Haniya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga.